Xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 523 arday oo ka qalinjabiyey sideed kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Kuliyadahaasi oo kale ah kuliyadda waxbarashada, kuliyadda injineerinka, kuliyadda qaliinka iyo daawada, kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka, kuliyadda ganacsiga iyo maaraynta, kuliyadda beeraha, kuliyadda sharciga iyo shareecadda iyo kuliyadda IT-ga. Xafladda loo qabtay qalinjabinta 523-ka arday ee ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Eelo iyo Jaamacadda Camuud iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka socda qaybaha bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Sulaymaan Axmed Guuleed ayaa ka warramay heerarka ay soo martay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, wuxuuna sheegay inay difcadda maanta qalinjabinaysaa tiradoodu dhan tahay 523 arday, islamarkaasina ay dhammaysteen kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud oo ay ka baxeen siddeed kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Camuud. Wuxuuna kula dardaarmay ardayda qalinjabinaysa inay ku dadaalaan sidii ay aqoontooda uga faa'iidayn lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay ka yimaadeen. Sidoo kalena waxaa isna xafladdaasi hadal ka jeediyey mid ka mid a ardayda qalinjabinaysa, wuxuuna ka warramay sida dareenkiisu yahay iyo cidda uu maanta u mahad celinayo.
Oo ka wakiila maanta dhammaan ardayda 523-ka ardayda kala jebinaya oo runtii mas-uuliyadda iyo xilka iyo hadalkaaba ay dusha u riteen kuliyadda nursingka ee Jaamacadda Camuud oo aada ugu mahadsan. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda, waxaan halkan ka salaamaynaa uguna mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Maxamed Ismaaciil Saylici.
Waxaa isaguna madashaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha Jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo mid ka mid a shaqaalaha hay-adda Somdef oo la shaqaysa Jaamacadda Camuud oo magaciisa la yidhaahdo Tiim, oo isagu ku hadlayay luqadda Soomaaliga oo uu ku bartay intii uu la shaqaynayay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Wuxuu ku maqan yahay Maraykanka, isagaan u hadlaya una inii salaamay. Waxaan inii salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda iyo marti sharafta iyo odayaasha, ardayda qalajabinaysa iyo waalidiinta inta dambe oo dhan waan inii salaamaya. Tan koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay wuxuu ina gaadhsiiyey maanta. Maanta waa farxad badan.
Waxaa iyadoona halkaasi khudbad ka jeedisay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, waxaanay hambalyaysay ardayda qalinjabinaysa, waxaanay ku ammaantay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama dadaalka ballaadhan ee ay ugu jirto kor u qaadista waxbarashada dalka.
123-ka arday iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo Jaamacadda Camuud oo Saleebaan ka kow yahay inaan idhaahdo hambalyo, waa guul idiin soo hoyatay, annaguna waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan jeclahay, madaxweyne ku-xigeen, inaan kugu soo dhaweeyo Jaamacadda Camuud oo sida laga dhawaajiye ah hooyada jaamacadaha. Hooyada jaamacadaha ha noqotay, weliba waxay noqotay hooyo wanaagsan oo horumar had iyo jeer u horseeda jaamacadaha oo lagu daydo. Wax waloo samaysaba jaamacadahuna sanad ama 2 sanadood ka bacdi ayay kaga daydaan. Idinka ogeyn maalintii dhowey Camuud Foundation iyo waan garanayaa ninkii Richard hadlayay. Runta aad baan ugu mahadnaqayaa EU-da oo mashruucan Awdalo qura Soomaali meel ay degtaba ilaa NFD waxbay ka qabtaa. Runtii iyadana waxaa leeyahay idinku.
Ugu dambaynna waxaa soo afjaray xafladdaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ka warramay waxqabadkii uu ka geystay aasaaskii Jaamacadda Camuud, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anigu waa isma ammaanee, markii la yidhi waa 8,000 oo waxaa la hayaa, waxay Cabdiraxmaan oo qandaraasa kuu siino, waxay ma dhacayso oo tokii odhan maya Cabdiraxmaan 7,000 buu qandaraysa, 8,000 oo wixii isaga anoo loo maray lacagtay loo hayaa bilaash baa ku shaqeynaya oo ninkii foremanka iga hooseeyey oo isna xanuunsan waxaas maanta u dhintay, Xuseen, ninkii sigsaar loola jiro garaysaa, uu soo kici waayey. Ayaa yidhi qoladii shaqaalihii warma yar daala waa odaygana soo kici waayey la shaqaynaye, israacsada Khamiista iyo Jimcaha fadhiya ku. Subaxii baan kalahay, waxaan ku guulaystay tenderkii ugu weynaa ee Mandheera lagu maalgelinay muddada dibudhiska ah ee qandaraaslada hayada qandaraasyada qaadaya kii ugu badnaa uu ahaa qaato, iyadoo waddanka relief ku ahaa mashaariicda 10,000, 20,000 oo asayn.
$45,000 baa mashruucii ugu weynaa aan qandaraas qaataa. Waxaan qabaa inaan ducadii tolkaan ku haray iyo dadkii waa aan qofka ka furtay. Markaa waxaan saaxiib waa soo koraya lahay.
Si kastaba haatee, difcaddan ka qalin jebinaysa Jaamacadda Camuud oo ay tiradoodu dhammayd 523 arday oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gebagabadii xafladda ayaa noqonaysa ardaydii ugu ballaadhnayd ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ka kala socda gobollada lagaga hadla afka Soomaaliga ee ku yaala Geeska Afrika iyo dalalka ay Soomaalidu degto. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.